Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka faaqidaada adduunka. Toddobaadkan iyo qodobada ugu xiisaha badan barnaamijka waxaa ka mid noqon doonaa xilka xayuubinta madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo halka ay marayso. Waxaa kaloo ad ku maqli doontaan dalal ku hirdamaya dalka Liibiya ee dagaaladu ay burburiyeen. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa kaloo ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan oo isna la xukumay.
Barnaamijkana dhegaystayaal waxaa soo diyaariyey Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.
Barnaamijkuna waa faaqidaada
adduunka.
Aynu soo qaadana haddaba xubinta koowaad ee daafurka barnaamijka noqonaysa. Waxaanu ku eegi doonaa dalka Maraykanka iyo xilka xayuubinta la doonayo in lagu sameeyo madaxweynaha talada waddankaasi Maraykanka haya. Haye Cabdiraxmaan.
Saleebaan oo aqalka Koongareeska Maraykanka oo beryahan lagaga doodayay eedo ay xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanku ku soo ogeen madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, oo ay ugu mudan yihiin laba qodob oo ku saabsan inuu si xun oo danaysinimoa u isticmaalay awoodda xilka madaxweynimo iyo in uu ku kacay is-hortaag sharci, sidaa daraaddeedna uu jabiyey qodobo ka mid ah dastuurka dalkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa aqalka Koongareeska ee Maraykanku u codeeyeen labada qodob ee aan soo xusnay, in madaxweynaha xilka lagaga xayuubiyo iyo in kale, iyadoo xildhibaanada golahu qodob kasta gaarkiisa ugu codeeyeen, kaasoo ay natiijadii cod qaadistuna ay aqlabiyadii golaha Koongareesku isku raaceen in madaxweyne Trump lagu sameeyo xilka xayuubin, maadaama uu jabiyey qodobo ka mid ah kuwa dastuuriga ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee ay aqalka Koongareesku ku sameeyaan xilka xayuubin tan iyo intii ay jirtay dowladda Maraykanka oo ka badan 200 oo sano. Sidoo kalena waxaa eedeynta lagu soo eedeeyey ay noqotay tii ugu xumeyd ee ay ku kala qaybsamaan xildhibaanada laba xisbi ee ku loolama talada dalkaasi iyo sidoo kale shacbiga Maraykankuba, waayo ilaa hadda oo madaxweyne Trump ay ku caddaadeen eedeymihii loo haystay ayaan haddana waxba iska bedelin saadaashiisii codadka taageerayaashiisa, taasoo muujinaysa qaybsanaanta dadka Maraykanka. Meelmarinta xilka xayuubinta madaxweynaha dalka Maraykanku waxay fuli kartaa oo keliya marka la horgeeyo oo ay codeeyaan aqalka odayaasha ama sanadka Maraykanku, islamarkaana ogolaadaan laba meelood markaa saddex meelood loo qaybiyo tirada xildhibaanada ee aqalkaasi. Sida ay hadda warbaahintu Maraykanku saadaalinaysana, lagama yaabo inay aqalka odayaashu ogolaadaan in xilka laga qaado madaxweyne Trump, maadaama ay aqlabiyadda golahaasi haystaan xisbiga Republikanka ee madaxweynaha soo doortay, islamarkaana uu yahay musharaxoodii doorashada 2020-ka ka dhici doonta dalkaasi Maraykanka. Afhayeenka xisbiga Dimuqraadiga Nancy Pelosi oo ahayd inay u gudbiso aqalka odayaasha go'aankii xilka xayuubinta ee ay ansixiyeen aqalka Koongareesku ayaan ilaa hadda aanay ka gudbin xaggeeda, iyaga oo ka dalbaday xisbiga Jamhuuriga amase Republikanka inay hor keenaan sharciga makhraatiyaasha ka shaqeeya Aqalka Cad ee Maraykanka iyo kuwa gacanyarayaashiisa ah ee uu hore uga hor joogsaday inay sharciga hortiisa yimaadaan si ay runta uga sheegaan eedaha loo haysta madaxweynaha oo ay goobjoog ka ahaayeen ama hayaan dokumentiyada uu diiday inuu u soo gudbiyo xubnihii Koongareeska ee aqalkaasi. Xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanku waxay welwel weyn ka qabaan xubnaha tirada badan ee ku sugan Aqalka Cad ee diyaarka u ah inay ka makhraati kacaan eedaha loo haysto madaxweyne Trump oo ay intooda badan gacanta ku hayaan iyaga oo dokumenti ah ama ay goobjoogba ka ahaayeen, waayo waxaan shaki kaga jirin oo ay si qarsoodiyahna u qiraan in eedaha lagu soo oogay madaxweyne Trump ay dhammaantood yihiin xaqiiqo runa, balse hadday runta sheegaan ka cabsi qabaan inay waayaan kuraastooda xildhibaannimo doorashooyinka ku soo foolka leh dalkaasi Maraykanka 2020-ka.
Waxaa dhegeystayaal xubintaasi ka hadlaysay waddanka Maraykanka iyo xilka xayuubinta madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo sida ay u dhacayso. Bal hadda aynu ku noqonno xubnaheena kale ee barnaamijka faaqideeda adduunka. Haye Batash.
Markana waxaynu eegi doonaa, Saleebanow, dalalka ku hirdamaya dalka Libiya ee dagaaladu burburiyeen Iyo sida ay wakhtigani xaaladda waddankaasi Liibiya tahay.
Cabdiraxmaan Bataash oo ciidamo lixaadle oo isku jira ciidamada cirka iyo kuwa dhulka oo hogaamiye uu ka yahay Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ciidamadiisu dagaal ay ka wadeen hareeraha caasimadda waddankaasi Liibiya ee Tripoli tan iyo bishii Abril ee sanadkan oo ay gacanta ku hayeen dowladda la aqoonsan yahay ee hogaaminayo Faiz Siraaj, ayaa Jenaraal Khaliifa Xaftar waxa wakhti kama dambaysta u qabtay maleeshooyinka difaaca ka jira magaalada Tripoli ee difaacaya xukuumadda la aqoonsan yahay. Axadii dubaadkanna ayaa waxa uu qabtay 3 maalmood maleeshooyinka difaacaya xukuumadda fadhigeedu yahay Tripoli inay ka baxaan magaalada iyo sidoo kale xeebaha magaalada Sirt ee dalka Libiya, waxayna ku eg tahay muddadaasi maanta oo Arbacaha toddobaadkan, iyadoo dagaalada ka socday daafaha caasimada Tripoli ay toddobaadiyadii lasoo dhaafay kusii faafeen meelo badan oo ka mid ah hareeraha magaaladaasi. Dalka Turkiga iyo dowladda la ictiraafsan yahay ee ka dhisan Tripoli ayaa bil ka hor kala seexday heshiis dhinaca badda ah, kaas oo ay si aada uga qayliyeen dalal ku yaala badda Mediterraneanka, waxaana heshiiskaasi oo lasii kala bixiyey la hor keenay Sabtii toddobaadkan baarlamaanka dalka Turkiga oo cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiskaasi labada dhinaca ee ay wada galeen Turkiga iyo dowladda la aqoonsan yahay waddanka Libiya, taasoo dhigaya in Turkigu uu hub iyo tababarba u fidin karo dowladda waddanka Libiya, sidoo kalena uu u diri karo ciidamo hadday sidaasi kusii socoto xukuumadda waddanka Libiya.
Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Griiga, Master Nikos Dendias, oo booqasho kadis ahayd ku tegey dalkaasi Libiya, ayaa kulan la yeeshay Jenaraal Xaftar oo dhinaca bari ee dalkaasi fadhiisin u yahay, iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a maamulka jenaraalka oo ay ka mid ahaayeen Cabdullah Ezezini iyo Cabdullah Al Hafik. Waxaanu wasiirka Griiku kulankaasi kadib si xoog leh u dhaliilay heshiiska dhex maray Turkiga iyo xukuumadda Tripoli ee dalkaasi Libiya. Kasokow labadan dal oo ah Turkiga iyo Griiga ee xurgufta siyaasadeed ka dhexaysa, waxaa weheliya oo kale dalal kale oo kala taageera labada geesood ee ku dagaalamaya awoodda dalka Libiya. Jenaraal Xaftar waxa uu garab iyo gaashaan u ah dalalka Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka. Geesta kalena, xukuumadda la ictiraafsan yahay ee uu hogaamiyo Faiz Siraaj waxay iyaguna heshiiso dhinaca difaaca la galeen dalka Turkiga, sidoo kalena waxay taageero dhaqaale ay ka helaan dalka Qatar. Intaa wixii sii dheer, dalalka quwadaha waaweyn ayaa iyana ku kala safan labada dhinac.
Waa hagaaga qodobkaasina dhegaystayaal ka hadlayey waddanka Libiya ee dagaaladu aafeeyeen iyo weliba dalala ku hirdamay, intaasi aan ku dhaafno. Weli barnaamijka Faaqidaada Adduunka ayaan ka wada soconnaaye, markana aan soo qabto xubin kale oo ka mid ah barnaamijkeena Faaqidaada Adduunka. Waxaanu tegi doonnaa waddanka Suudaan, madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan oo la xukumay. Qodobkaasi mar labaad haynoo dulmaro Cabdiraxmaan Axmed Bataash.
Madaxweynihii hore ee xukunka lagaga tuuray afgembiga militari, Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa bilowga toddobaadkii hore lagu xukumay xadhig 2 sannadood ah oo lagu hayo xarun ka mid a kuwa dhaqan celinta bulshada ee dalkaasi, waxaana labadan sannadood lagaga xukumay oo keliya eedihii dhinaca musuq maasuqa iyo lacago deeqa ahaa oo aan la marin ama loo isticmaalin sida uu sharciga dalkaasi Suudaan dhigayo. Maxkamad ku taalla caasimadda dalkaasi ee Khartuum oo Sabtidii lasoo taagay madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, ee xukunka laga tuuray, ayaa garsoorihii ku dhawaaqay inay ku caddaatay inuu si aan waafaqsanayn sharciga dalkaasi u isticmaalay lacago deeq ahaa oo uu dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu deeqay dalka, ha yeeshee uu si khaldan oo wax istabamarin ahaa uu ugu takrifalay madaxweynihii hore, sidaa daraaddeedna uu ku xukumay 2 sanno oo lagu ilaaliyo mid ka mid ah xarumaha dhaqan celinta ee dalkaasi Suudaan. Xaakinka 2da sano ku xukumay Cumar Xasan Al Bashiir oo la yidhaah Al Sadiiq Cabdiraxmaan ayaa markuu ku dhawaaqay xukunkiisa iyo meesha lagu xidhayo, waxaa kale oo uu raaciyey intaasi si uu faahfaahin sharci uga bixiyo sababta loogu diray xarun dhaqan celin. Uu sheegay inaanu sharciga dalku ogolayn in jeelka lagu hayo qof da'diisu dhaaftay 70 jir, sidaa awgeedna uu u soo saaray xukunka ah in lagu hayo laguna ilaaliyo xarumaha dhaqan celinta. Cumar Xasan Al Bashiir oo xidhnaa khamiis cad oo dheer iyo cumaamad cad ayaa dhinaciisa ka qirtay maxkamadda horteeda inuu ka helay dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudiga lacag dhan 25 milyan oo dollarka Maraykanka, isagoo markaas soo taagnaa goobta qabsiga ah ee la soo joojiyey eedaysanayaasha. Ha yeeshee, taageerayaasha madaxweynihii hore oo ka soo qayb galay dhegaysiga dacwadda ayaa isagoo aan dhammaysan hadalkii ka dhex bilaabeen waxoogaa sawaxan iyo buuq ah.
Cabdiraxmaan oo gabadh wariyaha oo la yidhaahdo Hiba Morgan oo Aljasiira uga soo warantaa dalka Suudaan ayaa waxay sheegtay in taageerayaasha madaxweynihii hore ay gudaha maxkamadda iyo Horteedaba ka sameeyeen buuq markii lagu dhawaaqay xadhigga madaxweyne Cumar Xasan Albashiir. Waxayse intaasi ku dartay in aanay buuqii taageerayaasha madaxweynihii hore aanay haba yaraatay raalli ku noqonayn banaanbaxayaashii reer Suudaan ee sababta u ahaa in la afgambiyo xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Albashiir, kuwaasi oo xubno ka mid haatan ay ka mid yihiin xukuumadda ka talisa waddanka Suudaan. Madaxweynihii hore oo haatan da'diisu ay tahay 75 jir waxaa kale oo sugaya eedo kale oo dhowra oo aan weli la bilaabin dhegaysigooda, oo ay ka mid tahay inuu dad badan ku xasuuqay dagaaladii gobolka Daarfuur, taasoo mar wax laga weydiiyey looyarada u doodaya Cumar Xasan Albashiir ay sheegeen in toddobaadkii hore la weydiiyey Cumar Albashiir su'aale ku saabsan inqilaabkii uu dalag ku qabsaday 1989-kii iyo inuu xilligii mudaharaadyadii ka dhanka ahaa ka socdeen dalkaasi Suudaan uu dad badan ku laayay iyo in kale. Maxkamadda caalamiga ee dagaalada adduunka ee ku taalla Heeg ayaa iyana waxay hore uga dalbatay dunida in gacanta loo soo geliyo Cumar Xasan Albashiir, oo ay sheegeen uu xasuuq ka geystay gobolka Daarfuur wakhtigii ay ka socdeen dagaaladu, balse ilaa iyo hadda lama oga inay dalabka aqbali doonaan iyo in kale maamulka cusub ee la wareegay xukunka dalka Suudaan. Akhyaarta hawadan kala socota ee qodobkaasi ka hadlayay waddanka Suudaan waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii faaqidaada adduunka. Toddobaadka dambe hadduu Allaahawada ogolaado inta kulmi doono barnaamij dhigiisa waa farsamada iyo habaynta baradkii Sacad Axmed Caydiid, Axmed Ismaaciil Daahir iyo Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey, oo barnaamijka si wada jir u farsameeyey. Barnaamijka waxaa soo diyaariyay Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Barnaamijka waxaa kaloo igala qayb qaatay tabintiisa Cabdiraxmaan Bataash. Anoo Saleeban Hayballaambada ayaa barnaamijka idiin socodsiinayey. Toddobaadka dambe ka hor waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.